Ciddaan walaalahayna intii ka xoogdati ma leheen. Haddaa jirta, haddaa jirta, ka horo waxba ma jiraa. Abaal maxaa lagu mheshimiwa yetu ni gavana yetu ni Dr. Abdullahi Ali Jisi. Hooyo wax dad ma u diidi kartaa? Hooyo.
Sisi wengi ma aqantiin, waa kana hadalkiisana dhegaysta, waa hadal macaan yahe.
Annaga maanta annagoo beeshii Ajuuraan iyo beeshii Jibraa'iil meeshaan gadaal fadhiya arkaysiin, waxaan inkugu imaannay ciddii Abkay Masara inaad kurana siisiin. Ee maanta aniga horta waa maalin aan maalin walba ugu farax badannahay.
Kabreetaad dhasheen oo wiilkiin yahay oo gabadhiinna dhashay, soo ma ogidin? Annagana waa dhalnay. Dadka waxaa laga dhashaa aabba iyo habar. Annaga bahdi reer aabbihiisaa nahay, idinkana waxaa tihiin bahdi reer hooyadiis. Maanta waxaas Ilaahay noo qoray in aan wax isku darsanno oon wiilkiin isla dhalnay aan isla dhisno. Marka annaga baryadaas unbaan wadannaa, wiilkiinni oon isla dhalnay inaad noo qaadiin ood u hiilisiin ood garab u noqotiin ayaan idinka baryaynaa.
Qabnaa rajo weyn, rajo weynaan qabnaa. Haddaan iisu gegeyna maanta maalin ay ka fiican tahay ma laha. Insha Allahu rajo weynaan qabnaa. Waxaan rabnaa inaad garabkaayna buuxisiin, annagana aan garabkiina buuxinno. Dadka danaas leeyahay, siyaaso qabiil ma qabtee, siyaaso waa dan, siyaaso waa dan. Hadday danta meesha kuu gasho maba laga cabsadaba, ilain qabiilkaadii kama baxaysidi, laakiin danaad leedahay. Sidaas darteed annagu waxaan codsanaynaa inaad garabkaayna buuxisaan, Cabdulaahi Cali Kabreeta aad noo dhistaan.
Magacaydu waxaa la dhahaa Salaad Cali Timaged, deputy governor aabiis. Marka aada umahadsantiisaad noo soo dhaweysaan. Soomaalida waxay dhahday, wiilka aabihiis waa lagu horjiidi karaa, laakiin abtigiisa ma horjiidi karaa. Wiilka abtigeedeenna waa ina hor fadhiya. Marka taasaas maaragtay aad ugu mahadsantiin. Waxaa Kabreeta iyo deputykiisa waa soo qaadnay. Marka waxaan rabnaa inaad nala qaadaan, niyutulow nagula qaadaan, kuru siisaan. Dadka kalena waxay ku haystaan adoo raalli.
Saa markaa tahay, annaga reer aabihiin Aw Jibraa'iil haddaan nahay, shalay mashmuuca gabanaad noo imaaday, waa fadhiisanay, baayo boqoraan u fadhiisanay, waa ku tashanay, waa soo qaadnay. Taan soo qaadnay waxay talweynaha kula ogyahay, Ilaahay kula ogaadaa fiican. Annaga xaggayna haddaan ka soo qaadnay, reer aabihiis ay soo qaadeen, reer Awow Masare, wiilkiin abti ay u ahaynay, waxaa la dhahay wiilkaas abti ugu tahay adeer haddaa loo waaya abti looma waaya. Wiilkii soo qaad, ma nala qaadeen? Ma nala qaadeen?
Annaga waxaan u imaadnay inaan maanta faraaxadan meeshaan ula imaadnay, farxaddii ku imaadnay inaan wax iskala qabanaan u imaadnay. Tolow maanta annaga waxaa ahayd ciddi reer Jibraa'iil haddanna shalay waa nalala fadhi, fadhiga nalala fadhi. Kabreeta iyo wiilka la socda iyo Cabbaas Kekey waxba waa soo qaadnay. Waxaan rabnaa hadal wax loo sii badina malaha inaad raggaasaan soo qaadnay. Doorashadana waa badan tahay, tolkuna waa badan yahay, wiilii gabadha meel walba la taagan yahay. Annaga hadda dadkan noo imaadon soo qaadnayna waa akhyaartaas. Marka waxaan rabnaa gafanahii iyo tiimkiisii ma nala qaadeen? Tiimkii ma nala qaadeen? Gafanaha iyo tiimkiisii.
Wiilkaan abtigu eenaan idinkeenna ma aha, wiilkaan abtigu aheenna waa wiilka abtiyaan u wadannahay. Markay saa tahay, shalay waa la fadhini, waa soo qaadnay. Cabbaas talaan leenahay, waa soo qaadnay. Cabdulaahi Kabreeti wiilkaas abtigaan u nahay, kuraha midka inta ku jiro iyo midka suraal jiibkiisa dambaba inaan iskugu geyno oon soo dhisna, annagana aan ka faa'iidna, Abkay Masarna ay ka faa'iidaan, Jibraa'iilna iska faa'iida, Wajeeroo dhan Cabdullaahi Kabreeta ugu faa'iida. Ma isku raacna? Cabdullaahi Kabreeta waabi, Kabreeta waabi, Kabreeta waabi.
Dadka markaa isku dan yahay, nin walba waxaa la dhahay nin calooshiisa midna waa u daawo, midna waa u cuduraa la dhahay. Markaan annaga meesha fadhinay, walaalkey oon aad u jeclahay Cabaas Keykey ceeldhaasaa jooga, sidii lasoo yeelay waad ogtihiin aan u malaynaa.
Meeshiin fadhina annagana waa ka qaadnay si wanaagsan oo sharaf leh oon been lahayn yaan u qaadnay. Markay sidaa tahay, waxaa la sheegay wiilkan inaad abti u tihiin, abti oo meeshaan habaryaalkiisa ay taagan yihiin maanta. Meeshaan maanta wax la reebto ma yeelaan, maxaa yeele wiilkaadii aan kuu wadaa habaryartiisaa taagan iyo may meel islamaba gashaba. Ilaahayna hanaga koriyo midda iyada, iskumana naqaana jirin. Marka waxaa ila tahay ciddii dagoodiye dhaawdu u haysa culummada aheyd lagu soo hirinayo oo nin kasta markii la yidhaha wasiirka diinta ciddi laheyd gacanta la dhex taagan yahay, muxshumaag naftiisa nasiib uu leeyahay, wax buu ku darsaday.
Wiilkaan idin keennay idinkaa dhalay, Cabbaas Kaykeyna idinkaa dhalay, Kimageedna idinkaa dhalay, waan wada dhalnay. Waxaan rabnaa walaalayaal, waan ducoynaynaa, waan ducoynaynaa, khayr Allah idiin siiyo. Wiilasha inaan soo dhisanno oon ku faa'iidno oo faa'iidadaa isla wada lahaanno yaa rabnaa. Wajeer waxaan rabnaa inay noolaato. Ilaahay idinkiis waxaan Ilaahay ka baryaynaa in aan soo galno wiilasheenni sharafta lahay, aan soo dhisno. Cabbaas Keykey aawe, Doctor Cabdallaahi aawe, Timageed aawe, kheeraan idinku ogahay bilaa.
Oo 9-ka bilyan oo seexaas la tagay aa iska soo riday. Sharafteedu waa leedahay, waana musaan tahay ina lagu doorto governor lagu doortona waajibkeeda ay leedahay, waa mudan tahay. Gabdhahii waxay dhaheen Cabdullaahi marka koobaad inta lagu soo qaado maaha, marka labaad waa abtiyow macaana, welcome.
Doctor Cali aan u soo noqonaya tiimkiisa masare waa u sheegay. Abtiyow, koldha waxaa lii dhahay senata aadaa lagu soo dhisay, kol dambana laguma arki, goosha dhammaadkaad ku imaadaa la dhahay. Ree abtigaa gooska ay ku yarahayna ku noqo mar kale. Meeshaan ma aha kuma necebba, waa ku jecel yihiin, aday dadku u jecel yihiin, laakiin habaryaalka naftooda xoogaa gooska isku riixaaya. Abtiyow, ku noqo adoon intaan wadaninoo ama laba ama saddex ay kula socdaan, ku noqo habaryaalka, abtiyaalka.
Marka wiilal badan oo hunguri asku jiriyaa wareeganay oo taagnaa oo lagaa soo horreey, nin walba magal applicationku baa laga qaaday. Marka waxaa la lahaa markaa maaragtay nin walba nasiibkiisa ha qaada. Marka taasna waa jirtaa, marka taasna waad ku soo dhawaanaysaa. Ciddu waa ciddaaday, waad mahadsan tahay. Markaan waa maqlayseen aan umayna meesha aniga nin Tabageed yidhaahdo markaan maaragtay idin la dhashay Cabdullaahi Tareebto adinka la dhalatay oo markaan maaragtay adinka dhasheen, wixii habaryar hoodil iyo wixii markaan aabti wa ah dhammaan waa kuwan meesha taagan. Marka waxaan rabaa in aad gacan weyn ka geysataan.
Gaariga soo ag maray, waxaa dhahay masawirkaana Cabdullaahi Kareeta makana ahaa. Wallaahi wiilkaan waraa waa qaatamaa, waa qurxan yahe, faraxda elegta faraxda ku taalla. Wallaahi wiilkaan waa wiil qurxan. Abalkaas anagaa galnay horta, insha Allahu tacaala, ka hor aan galnay. Maasha Allah, ninka gabar bixi, ninka gabar bixi ma kuri jaab ku jira bixi waynaya? Waa maya. Insha Allahu tacaala waan bixinnay. Midoo keliya aan su'aalayaa, waan bixinnee, quraxda waa ku doorannay, waxqabad waa ku dooran, wax walba waa ku dooran, dhalashada naaska aan naaska hooyaalkeenu waa ku doorannee. Midoo keliya waxaan su'aalaynaa, haddaas Ilaahay ku soo geliyo, kugu soo guuleeye, diinta maxaad u qabanay? Diinta Cabdullaahi Kabreeta aa lu yidhaha, hadda sanata aad ahayd, haddana gafan aad soo geli, diinta maxaad u qabanaysaa? Insha Allahu tacaala inaad ka jawaab waa jecelnahay meesha.
Cabdulaahi ow, soo dhawow. Reer abtiga adee dhexgal, shukaansa, shukaansiyaa kuu bannaane, laakiin tal baa kaa soo horrey. Meeshaan gogolo badan dhigtay, ugaasiinta qaadan, qabiil ka qaadan, adin reer abtigaa godobaas ku leedahay. Welcome.
Shalay aniyo Mheshimiwa Kabreta kursi aan ku tartamayni oo senator ah, haddana Ilaahay waxaas xugmay in aan isu imaadna, aan dowlad hagaajina. Markaan isku imaanayno dowlad hagaajinaynina waa isfiirinay. Markaan isfiirinay waxaa is aragnay inaan muuqaalku isla leenahay dowlad loo dhan yahay, dowlad faa'iido leh, dowlad aan dulmi lahayn, dowlad aan been lahayn, dowlad aan boob lahayn inaan hagaajin karna insha Allah. Marka reer aabbow, reer Bule Cali Macow, waxaan ii sheegaa aniga Bule Cali Macow idoos dirbi jirin, idoos dirbi jirin oo bolood aas jirin, aan horay gadaal 4 sano u dhex maray. Dhalinyarada derbiyaalkan dhiseen kulli waa dhalinyar akhristeen. Marka waxaas ogaatiin inaan ka dhashay oo nin wiilkiina yahay.
Shalaan wiilkiina ahay, maanta wiilkiina yahay, beryaan wiilkiina ahay. Marka waxaan rabaa inaad i dhistaan. Aniga maanta dhabad kuri liigu ridaa ma qaba. Kuraha ani lii ridaa waxaa liigu ridaa Dr. Cabdulaahi Kabreta. Dr. Cabdulaahi Kabreta markaad soo gala, anigana waa soo galay. Aniga haddaan soo galana, wiilkiinaa soo galay. Wiilkiina haddaad soo galana, garabaa idin siinaa, garabaa siin noqonaa. Inta aan ree aabbay u soo qaada, aan Buulabaabna u soo qaadaa. Labadii cid waa ka dhashi, waa ku dhex kori, waa ku dhex akhristay, waana u shaqayn doonaa insha Allah.
Aniga maxaan idin dhahi? Wiilkiinaan ahaa, waa ogtihiin, wax oonu shisheegaa ma leh. Dugta hooyadaa ii imaatay, soo ma ujeedin haddaan? Ma taqaanin mas ma taqaanin? Intaas ka badan ma dhaaftinay. Kow, tan labaad, inin wax isla qabsano ma rabtiin? Idhegaysada reer abtiyow, idhegaysada, runtaa liisu sheega, idhegaysada. Aniga waxaa weeye Ilaahaygaygana waa aaminsana, geesina waa ahaa. Kow dhaha, Aadan Daa'uud MP ma la rabtiin? Haye, kura Ajuuraan ma jiraa? Kura Ajuuraan sidid ku heli laheedeen ku dhaktaa. Kow, Cabbaas Keykay senator ma rabaa? Kura Ajuuraan ma rabtiin? Sidiid ku dhaqan laheed ku taragala. Gafanayaalka waa badan yihiin, idhegaysada. Kabreeta la yidhaha kan ma ka wareegana baasha duqta hooyadayna ani ma soo gaarin, laakiin sidii wax lagu baro reer abtigay ku ogu baasha sidii iyadoo cadcad sheegaa la yidhi. Ani iyadoo cadcadaan sheegaa masarraw. Idhegaysada, gafanayaalku waa badan yihiin, laakiin Cabdulaahi Kabreeta MP-giina waa u haayaa kura, nin kaloo u haayo male oo gabana rab. War cad wey sheekadii maalin hore meelaha ka baxa dadkii oo soo qaada inta taagan golomba ma aragteen? Kontoma ma aragteen? Waa tashanaynaa reer abtiyow. Ani dembigayga waa qaatay, usha waa ogola. Sidiid ii dhisteen waa idinka dhumee, usha waa ogola. Laakiin ani haddii li dhisi meeshii li dhisi meel eber ahay ahayd, ninkiin isla dhisanina waa wixiisii waa iska ogtihiin. Meeshii alaabta taallo iyo lacagta taallo, jawaanka yaalli, jawaanka afkaa laga talee. Anna sidii aan u oomana ood adinkan u oomantihiin. Cabdullaahi Kabreeta haddiis gabana idiin dhakto ya waxba inid aniga waayin waa ogtiin, ya waxba inid aniga waayin waa ogtiin. Timageed ani asaga waa tartamayni, soo ma aha? Masarre waa soo dhisi, soo ma aha? Anna waa li soo dhisi, soo ma aha? Haddana maxaan gacanta iisoo haysanaa? Haa, walaalaan nahaa, ma fahanti? Waa wiilkayga, waa abtigey, waa walaalkay, waa dhali karaa Timageed ani ya. Marka reer abtiyo maqla, ciyaarta dhaafa, ciyaarta dhaafa. Habeennimo aan isu imaano, maalinkiina aabba aabba, habeenkiina hooye hooya, hooye hooyadii aan u imaanaa. Waa iskarbaashaynaa, runtaa idin sheegaa, runtaad ii sheegaysiin, jidkaad soo gelaysiin, kuraha waa keenaysiin ya insha Allah. Ma maqasheen? Ishaan lacag badanaa taalla. Lacagtii waa tiin aniga ka soo shaqeeyey oon ka keeni. Lacagtii meel oy marti lama yaqaano. Aniga waxaan idinka codsanaa nafaaska isiya. Haddaa maxaa la yidhaha meeshaan ciddaayna waxaa weeye annaga moogta boornan jiiraannaha, waxa jancana la yidhaha jirta. Jancana waxaa weeye markii xoola dhaqatada lucleyda markuu roob ka da'o, biyo iyo xaarku ay isku darsamaan, jancana way meesha. Dadka Cabdallah saas yidhaha waa lidin janjasaaye, waa dhergi doontiine. Yaa ha fiirinina waxaan yaryare, waxaan yaryar ha fiirinina, waxaas iska hilmaama. Gabanaanimada noo soo dhisa. Anii Timageed deputy governor ma aha, waa co governor, waa wada shaqaynayna. Anaa idin leh. Waxaana u dhiibaa mas-uuladda haweenka iyo dhallinyarada. Haweenka iyo dhallinyarada asagaa shaqo ku leh. Asaga hadduu shaqadii qaban waayo, waa isu imaanayna, waa ka tashanaynaa. Laakiin waxaynu raadsadaan u qabaa inuu shaqadaa qaban karaan oga. Ee waxaad yeeshiin tolow, waxyaalahan yaryar ha fiirininaye, baahasha kuraha ha lagu soo shubo. Waa.